Bariga Dhexe waa dhul hodan ku ah shidaalka. Wuxuu leeyahay taariikh qarniyaal soo jiray iyo dagaalla aan dhammaad lahayn oo ka dhaca gobolkan. Halkan waa meesha awoodaha ugu weyn ee dunidu ay ku tartamaan. Sidoo kale gobolkan waxaa ka jira khilaafyo diimeed, siyaasadda iyo kuwa dhaqaale la xiriira. Qarnigii 20aad iyo 21aad dunidu waxay aragtay Bariga Dhexe oo dagaallo waaweyn ay ka holcayaan. Dagaallo sokeeye, afgembi, duulaanno iyo sirdoonno caalami ah ayaa ka dhacay gobolkan. Laga soo bilaabo saliid raadintii gobolka Californiya ilaa dagaaladii Iiraan iyo Ciraaq, dagaalkii gacanka iyo dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq ee Maraykanku hogaaminayey. Sheekadani waxay muujinaysaa sida shidaalku u beddelay awoodda iyo sida siyaasadda dunidu u beddeshay gobolkan. Halkani waa Gocasho. Ku soo dhowaada sheekada safarka taariikhiga ah ee gobolkan Bariga Dhexe, halka oo aan ku ogaan doonno sidee ayuu Bariga Dhexe u noqday goobta ugu murugsan, ugu hodansan, uguna awoodda badan dunida maanta. Haddii ay tahay markaadii kuugu horraysay aad soo booqato kanalkeenna Gocasho, waxaan marka hore si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran boggeenna YouTube. Sidoo kale soo follow garey bogoggeenna kale ee baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok. Bariga Dhexe waa qayb ka mida qaaradda Aasiya, balse magaca Bariga Dhexe asal ahaan waxaa bixiyey Yurubiyiinta. Yurubiyiintu marka ay dunida kala qaybinayeen dhinacyada juqraafiyadeed, waxay u arkeen dhulka Aasiya qaybtiisa galbeed inuu yahay Bariga Dhexe, taasoo macnaheedu yahay bariga ku dhow Yurub. Run ahaantii magacaasi ma ahan mid saxan oo cilmiyeysan, laakiin waa magac taariikh ahaan soo jiray oo weli la isticmaalo. Gobolkan Bariga Dhexe waa meel aad u gaar ah taariikhda bini'aadamka, sababtoo ah waa halka ay ka bilaabatay ilbaxnimadii ugu horreysay ee dunida. Haddii aad dib u eegto taariikhda, waxaad ogaanaysaa magaalooyinkii ugu horreeyey, qoraalkii ugu horreeyey, beerihii ugu horreeyey iyo dowladihii ugu horreeyey. Dhammaantood waxay ka bilowdeen dalka maanta loo yaqaano Ciraaq iyo dhulka ku xeeran. Halkaas ayay dadka bini'aadamku markii ugu horreysay ku sameeyeen nidaam bulsho oo horumarsan. Laakiin inkastoo gobolkaasi yahay halka ay ilbaxnimadu ka dhalatay, taariikhdiisu mar walba ma ahayn mid deggan. Sannado iyo qarniyo badan dhulkan waxaa soo maray boqortooyooyin badan. Boqortooyooyin ayaa kacay, qaarna way burbureen. Xuduudaha dalalka halkaas ku yaalana marar badan ayaa dib loo sawiray. Marka boqortooyo cusub timaado, waxay badanaa beddeshaa nidaamkii hore. Tusaale ahaan, taariikhda gobolka waxaa soo maray boqortooyadii Baabuloon, boqortooyadii Faris, boqortooyadii Roma, boqortooyadii Islaamka iyo ugu dambayn boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa maamulay inta badan Bariga Dhexe muddo ku dhow 600 oo sano. Laakiin qarnigii 20aad wax walba way isbeddeleen. Siday Yurub u kala qaybisay Bariga Dhexe? Markii uu dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka, boqortooyadii Cusmaaniyiintu way burburtay. Burburkaasi kadib, dalal reer Yurub ayaa go'aansaday inay si cusub u kala qaybiyaan Bariga Dhexe. Dalalka ugu waaweyn ee arrintaas sameeyey waxay ahaayeen Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Run ahaantii tani ma ahayn wax la yaab leh. Taariikhdu waxay marar badan muujisay in quwadaha reer Yurub ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan dhulalka muhiimka ee dunida. Markii ay khariiradda dib u sawireen, ma aysan tixgelin waxyaabo muhiim ah sida qowmiyadaha dadka halkaas ku nool, luuqadaha, dhaqanka ama taariikhda bulshada. Taas beddelkeed, waxay si fudud u sawireen xuduudo toosan oo ay kula qaybiyeen dhulka. Waxay ku dhawaaqeen: "Meelahan cusub waa aagga awooddeenna." Sidaas ayaa lagu sameeyey xuduudo dalal badan oo maanta jira. Markii dambe dalalkii Yurub waxay ka baxeen gobolka, laakiin xuduudihii ay sameeyeen weli way sii jireen. Xuduudahaas ayaa noqday lafdhabarta khariiradda Bariga Dhexe ee maanta. Dhibaatooyin badan oo gobolka ka jira maanta, qaar badan waxay asal ahaan ka soo bilowdeen go'aamadaas. Qarnigii 20aad iyo soo bixitaankii quwadda cusub. Intii ay arrimahani Bariga Dhexe ka socdeen, dhinaca kale ee badweynta Atlantic waxaa kor u kacayay dal cusub oo awood leh. Dalkaasi wuxuu ahaa Maraykanka. Muddo ku dhow qarni, Maraykanku wuxuu ku mashquulsanaa isku ballaarinta gudaha ee qaaradda waqooyi ee Amerika. Waxay qabsadeen dhul badan oo galbeedka ah, waxayna sii gaareen ilaa badweynta Basifik. Laakiin markaasi wax cusub ayaa dhacay. Adduunku wuxuu galay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid aad u ba'an. Waxaa la isku isticmaalay hub cusub oo ku shaqaynayay mashiinno. Hubkaas iyo mashiinnadaas wuxuu ku shaqaynayey hal shay oo muhiim ah. Shaygaasi wuxuu ahaa shidaalka. Shidaalku wuxuu noqday shayga go'aaminaya cidda dagaalka ku guulaysan karta. Tusaale ahaan, Jarmalku wuxuu ku guuldaraystay dagaalka qayb ahaan sababtoo ah ma haysan shidaal ku filan. Dagaalka casriga wuxuu u baahan yahay taangiyo, diyaarado, maraakiib dagaal iyo gawaarida ciidanka. Dhammaantood waxay u baahnaayeen shidaal. Markaas Maraykanku wuxuu si fiican u fahmay hal xaqiiqo oo muhiim ah: dal kasta oo doonaya inuu noqdo quwad weyn waa inuu helaa il shidaal oo badan. Indhaha Maraykanka ayaa markaa u soo jeestay Bariga Dhexe. Muddo dheer Maraykanku wuxuu indhaha ku hayay galbeedka, laakiin hadda waxay bilaabeen inay u jeestaan Bariga Dhexe. Sababtu waa sahlan tahay. Bariga Dhexe wuxuu ahaa meesha ugu weyn ee kaydka shidaal ee dunida uu ku jiro. Markii hore Maraykanku gobolkan kuma lahayn wax joogitaan weyn ah, laakiin taasi waxay bilaabatay inay isbeddesho. Bilowgii joogitaanka Maraykanku wuxuu ka bilowday hal goob oo yar oo ku taalla gobolkan, laakiin si tartiib tartiiba ayay u ballaaratay. Waxay isu beddeshay shabakad ballaaran oo ka kooban xulufo siyaasadeed, heshiisyo militari, saldhigyo ciidan, hub la iibiyo, lacaga la maalgashado iyo howlgalla qarsoodi ah. Muddo kadibna arrintu waxay gaartay heer ay dhacaan dagaallo toos ah oo ka dhaca gobolkan. Sidee Maraykanku u soo galay Bariga Dhexe? Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa 1930-meeyadii. Wakhtigaasi Maraykanku weli si weyn uguma lug lahayn Bariga Dhexe, laakiin arrintu waxay isu beddeshay hal shirkad oo saliid raadinaysay. Shirkaddaasi waxay ku taallay gobolka Californiya ee Maraykanka. Waxay go'aansatay inay sahmin ka samayso lama degaan weyn oo ku yaalla Sacuudi Carabiya. Laakiin go'aankaasi wuxuu ahaa mid khatar badan leh, sababtoo ah markii hore cidna ma ogeyn in laba degaankaasi ay ku jirto kayd saliid ama shidaal. Waxaa suuragal ahayd in shirkaddu ay khasaariso lacaga aad u badan. Marka labaad, Sacuudi Carabiya wakhtigaas waxay ahayd boqortooyo diin adag leh. Waxaa dhulkan ku yaalla magaalooyinka ugu barakaysan Islaamka, sida magaalada Maka iyo Madiina. Boqortooyada halkaas ka talinaysay ma jeclayn quwadaha shisheeye, gaar ahaan reer galbeedka aan muslimka ahayn. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn boqorkii Sacuudigu wuxuu oggolaaday in shirkadda Maraykanku ay sahmin ka samayso dhulka. Shirkaddu waxay heshay rukhsad ay ku baari karto ku dhowaad 1 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran oo lama degaan ah. Sannado yar kadibna nasiibkoodu wuu soo baxay. Taariikhdu markay ahayd 3dii Maarso 1938-kii, meel yar oo ku taalla xeebta lamadegaanka ee Sacuudiga ayaa laga helay kayd saliid oo aad u badan. Inkastoo waxa la hela ay ahayd saliid ama shidaal, haddana waxay uga dhignayd dahab, sababtoo ah waxay beddeli lahayd mustaqbalka gobolka oo dhan. Sannadihii 1940-meeyadii iyo wixii ka dambeeyey, injineero, shaqaale iyo maalgashadayaal Maraykan ah ayaa bilaabay inay ku qulqulaan Sacuudi Carabiya, waxayna dhiseen shirkaddii saliidda ugu weyneed ee dunida. Laakiin tani sidoo kale waxay ahayd bilowga saameynta weyn ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Markii la gaaray sannaddii 1938-kii, waxaa dhacay isbeddel taariikheed oo ka dhacay Bariga Dhexe. Meel yar oo ku taalla xeebaha lamadegaanka ee Sacuudi Carabiya ayaa laga helay saliid aad u badan. Helitaanka saliiddaasi ma ahayn keliya war wanaagsan oo shirkad u gaar ah, waxay ahayd dhacdo bedeli doonta mustaqbalka gobolka oo dhan. Markii ugu horreysay, shirkadda Maraykanka ee sahanka waday waxay ogaatay in dhulka lamadegaanka ee Sacuudi Carabiya uu qarniyo ka mid ahaa kaydadka shidaal ama saliidda ugu waaweyn ee dunida. Markaas kadib, shaqaalihii iyo injineeradii Maraykanku waxay bilaabeen inay si joogto ah ugu qulqulaan Sacuudi Carabiya. Lamadegaankii hore ee marnaa wuxuu bilaabay inuu isu beddelo goob shaqo oo weyn. Waxaa la dhisay ceelal saliid, waddooyin cusub, dekado iyo xeryo shaqaale. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen bilowga waxa markii dambe loo yaqaanay shirkadda saliidda iyo shidaalka ee Aramco. Aramco waxay noqotay mid ka mid a shirkadaha saliidda ugu waaweyn dunida. Magaceeda waxaa laga soo gaabiyey Arabian American Oil Company. Shirkaddan waxaa si wada jira uga shaqaynayey maalgashadayaal Maraykan ah, injineero reer galbeed ah iyo shaqaalo badan oo Carab ah. Sannadihii 1940-meeyadii, shaqada shidaalka Sacuudiga si xowli ah ayay u ballaaratay. Ceelal cusub ayaa la qodayey, wax soo saarkuna si joogta ah ayuu u kordhayey. Shidaalka iyo saliidduna waxay noqdeen xididka dhaqaalaha ee Sacuudi Carabiya, laakiin sidoo kale waxay noqotay furaha xiisadaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Dagaalkii labaad ee adduunka iyo muhiimadda saliidda ee gobolkan. Intii ay arrimahani socdeen, dunidu waxay gashay dagaal kale oo aad u weyn. Waa dagaalkii labaad ee adduunku. Dagaalku wuxuu si cad u muujiyey In shidaalku uu yahay shayga ugu muhiimsan ee awoodda militari. Taangiyada, diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta badda iyo xitaa gawaarida ciidamada dhammaantood waxay ku shaqaynayeen shidaal. Dalalka haysta shidaalku waxay helayeen faa'iido militari oo weyn. Maraykanku wuxuu si fiican u fahmay in haddii uu doonayo inuu noqdo quwadda ugu weyn ee dunida, uu u baahan yahay inuu hubiyo helitaanka shidaal ku filan. Markaasi Bariga Dhexe wuxuu noqday meel aad ugu muhiima istaraatiijiyadda Maraykanka, sababtoo ah gobolkaasi wuxuu haystay in ka badan kala bar shidaalka dunida. Heshiiskii taariikhiga ahaa ee Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa bilaabmay sannaddii 1945-kii. Wax kale oo muhiima ayaa ka dhacay gobolkan. Madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaas, Franklin Roosevelt, waxa uu la kulmay boqorkii Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdicasiis Ibnu Sacuud. Kulankaasi taariikhiga ahaa wuxuu ka dhacay markab dagaal oo Maraykan ah oo ku sugnaa Badda Cas. Kulankaasi wuxuu noqday bilowga xiriir istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Labada dhinac waxay gaareen heshiis aan si rasmi ah qoraal ugu jirin, laakiin si cad loo fahmay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa mid aad u fudud. Maraykanku wuxuu ballan qaaday inuu ilaalin doono amniga Sacuudi Carabiya, Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaaday inay hubin doonto in shidaalku gaaray Maraykanka iyo xulufadiisa. Heshiiskan wuxuu noqday mid sii socday ilaa maanta. Waxay sidoo kale ahayd sababta Maraykanku ugu yeeshay saameyn weyn oo siyaasadeed gobolka. Markii shidaalka Sacuudiga si weyn loo soo saaray, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu dhiso xiriiro kale oo badan oo gobolka ah. Waxay sameeyeen heshiisyo militari, heshiisyo dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeed. Dalal badan oo Bariga Dhexe waxay noqdeen xulufada Maraykanka. Sababaha waxaa ka mid ahaa ilaalinta saliidda ama shidaalka, ka hortagga quwadaha kale iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Laakiin isla wakhtigaasi quwado kale oo waaweyn ayaa sidoo kale rabay. Laakiin isla wakhtigaasi quwad kale oo weyn ayaa sidoo kale rabtay inay saameyn ku yeelato gobolka. Quwaddaasi waxay ahayd Midowgii Sofiyeeti. Markaas Bariga Dhexe wuxuu noqday meel ay ku tartamaan labada quwadood ee ugu waaweyn dunida. Tartankan waxaa loo yaqaanay Dagaalkii Qaboobaa. Gobolka oo isu beddelay goob dagaal siyaasadeed uu ka dhacay. Intii lagu jiray Dagaalkii Qaboobaa, Bariga Dhexe wuxuu noqday qoob quwadaha waaweyn ay isku dayaan inay ku kordhiyaan saameyntooda. Maraykanku wuxuu taageeray dowlado badan oo gobolka ku yaala, Sofiyeetkuna wuxuu taageeray dowlado kale. Tani waxay keentay afgembiyo siyaasadeed, kacdoonno, dagaal la sokeeya iyo qallaaso joogto ah. Gobolkii horay u lahaa taariikhda adag wuxuu galay marxalad cusub oo khilaafyo badan leh. Shidaalku wuxuu noqday horumar iyo dhibaato, sababtoo ah wuxuu keenay hodantinimo badan, dhanka kalena waxa uu soo jiitay faragelin shisheeye iyo khilaaf joogto ah. Laakiin waxa ugu xiisaha badan weli ma dhicin, sababtoo ah sannadihii xigay waxaa dhacay arrimo si toosa u beddelay siyaasadda Bariga Dhexe. Waxaa dhacay afgembiyo ay CIA ku lug lahayd, dagaallo waaweyn iyo kacdoonno beddelay dowlado badan. Su-aasha ugu weyn waxay noqotay: Maraykanku ma wuxuu difaacayay danihiisa oo keliya, mase wuxuu si dhaba u maamulayay siyaasadda Bariga Dhexe? Markii la gaaray sannadihii 1950-meeyadii, Bariga Dhexe wuxuu noqday meel aad u muhiim ah quwadaha ugu waaweyn dunida. Sababta ugu weyn waxay ahayd hal shay, shaygaasina wuxuu ahaa shidaalka. Shidaalku wuxuu ahaa dhiigga dhaqaalaha casriga ah. Wuxuu dhaqaajiyey warshadaha, gaadiidka, ciidanka iyo dhaqaalaha guud ee dunida. Dal kasta oo awood doonaya wuxuu rabay inuu hubiyo in shidaalkaasi uu gacantiisa ku jiro ama uu ugu yaraan si sahlan ku heli karo. Mid ka mida meelaha ugu muhiimsan ee shidaalkan laga helay wuxuu ahaa dalka Eeraan. Laakiin taariikhda Eeraan wakhtigaasi waxay ahayd mid aad u murugsan. Sannado badan ka hor, saliidda ama shidaalka Eeraan waxaa gacanta ku hayay shirkad Ingiriisa oo la odhan jiray Anglo Iranian Oil Company. Shirkaddan waxay heli jirtay faa'iido aad u badan, laakiin dadka Eeraan intooda badan waxay u arkayeen arrin cadaalad darro ah, sababtoo ah shidaalku waxa uu ka soo baxayay dhulkooda, laakiin faa'iidada ugu badan waxaa qaadanayay shirkada shisheeye. Taasi waxay dhalisay carab badan oo shacabka dhexdiisa ah. Sannaddii 1951-kii, nin lagu magacaabo Moxamed Musaddiq ayaa noqday ra'iisul wasaaraha Eeraan. Musaddiq waxa uu ahaa siyaasi caan ku ah inuu difaaco madax bannaanida dalkiisa. Go'aankii ugu weynaa wuxuu ahaa mid si weyn u gelgelay reer galbeedka. Wuxuu ku dhawaaqay in shidaalka Eeraan la qarameeyo. Taasi waxay la micno ahayd shirkadaha shisheeye in laga saaro, Iiraanna ay maamusho wax soo saarkeeda shidaal. Go'aankaasi wuxuu ka caraysiiyey Ingiriiska si gaar ah, sababtoo ah shirkaddii Ingiriiska ahayd ayaa si toosa u lumisay ganacsi aad u weyn. Markii ra'iisul wasaare Musadiq uu qarameeyey shidaalka ama saliidda Eeraan, Ingiriisku wuxuu isu dayey inuu cadaadis dhaqaale saaro Iiraan. Waxay joojiyeen iibsashada saliidda ama shidaalka Iiraan. Waxay sidoo kale isku dayeen inay go'doomiyaan dhaqaalaha dalka, laakiin Ingiriisku ma uusan awoodin inuu keligii xalliyo arrintan. Markaas waxay u soo jeesteen xulufadooda ugu weyn oo ah Maraykanka. Maraykanku markii hore wuxuu ka labalabaynayey inuu arrintan ku lug yeesho, laakiin markaasi arrin kale ayaa soo baxday. Wakhtigaasi dunidu waxay ku jirtay dagaalkii qaboobaa. Maraykanku wuxuu ka baqayey in haddii Iiraan ay daciifto ama ay qalalaaso gasho, ay u dhowaan karto Midowgii Sofiyeeti. Haddii ay taasi dhacdo, Sofiyeetku waxay heli lahaayeen saameyn weyn oo Bariga Dhexe ah. Taasi waxay ahayd arrin Maraykanku u arko khatar weyn. Markaasi go'aan qarsoodi ah ayaa la gaaray. Howlgalkii qarsoodiga ahaa ee CIA ayaa bilowday sannaddii 1953-kii. Hay-adda dhexe ee sirdoonka Maraykanka ee CIA iyo sirdoonka Ingiriiska ayaa bilaabay howlgallo qarsoodi ah. Howlgalladaasi ujeeddadoodu waxay ahayd hal shay: in xilka laga tuuro ra-iisul wasaarihii Iiraan, Moxamed Musadaq. CIA waxay isticmaashay xeelado badan. Waxay maalgelisay warbaahinno Musadaq ka soo horjeeda, abaabushay mudaaharaadyo, laaluushiisay siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan, waxayna kicisay qalalaasa siyaasadeed. Ugu dambeyn, bishii Agoosto 1953-kii, afgembigii ayaa ka dhacay Iiraan. Musadaq waa la xiray. Xukunkii dalka waxaa dib loogu soo celiyey boqorkii Iiraan, Shaah Moxamed Reza Pahlavi. Boqorkaasi wuxuu noqday xulufo dhow oo Maraykanka ah. Saameynta afgembiga. Afgembigii 1953-kii wuxuu lahaa saameyn aad u weyn. Muddo dheer boqorka Iiraan wuxuu si dhow ula shaqaynayay Maraykanka. Maraykanku wuxuu taageeray dowladdiisa dhaqaale ahaan, milatari ahaan iyo siyaasiyanba. Laakiin shacabka Iiraan badankood ma aysan iloobin waxa dhacay. Dad badan waxay u arkayeen in dowladdooda shisheeye loo beddelay. Caradaasi si tartiib tartiiba ayay u kortay, waxayna ugu dambeyn qaraxday sannaddii 1979-kii, markii uu dhacay kacaankii Islaamiga ah ee Iiraan. Kacaankaasi wuxuu meesha ka saaray boqorkii Shaah, waxaana xukunka qabtay nidaamka Islaamiga ah ee maanta ka jira Iiraan. Tan iyo wakhtigaasi, xiriirka Iiraan iyo Maraykanku wuxuu noqday mid aad u xun. Afgembigii Iiraan wuxuu sidoo kale ahaa bilowga faragelin badan oo Maraykanku ku sameeyey Bariga Dhexe. Sannadihii xigay waxaa dhacay dagaallo cusub, kacdoonno iyo xulufo cusub. Gobolku wuxuu galay xilli qalalaaso joogto ah, laakiin dhacdo kale oo weyn ayaa weli ka socotay. Dhacdo beddeli doonta Bariga Dhexe oo dhan waxay ahayd abuuritaanka Israa'iil iyo dagaaladii Carabta iyo Israa'iil. Si loo fahmo sida Israa'iil loo aasaasay, waa in dib loo eego taariikhdii ka horreysay Yuhuudda iyo fikraddiisa Sahyuuniyadda. Qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, Yuhuud badan oo ku noolaa Yurub waxay la kulmeen cunsuriyad iyo cadaadis. Waxaa jiray weeraro badan oo lagu qaaday bulshooyinka Yuhuudda. Dad badan oo Yuhuuda waxay bilaabeen inay rumaystaan fikrad cusub oo loo yaqaano Sionism ama Sahyuuniyadda. Siyonismku waxay ahayd dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo leh hal ujeeddo: in Yuhuuddu ay yeeshaan dowlad u gaar ah, meeshaas oo ay u arkeen inay ku habboon tahay dowladdooda. Waxay ahayd dhul taariikh ahaan loo yaqaano Falastiin. Dhulkaasi wakhtigaasi waxaa maamulayey boqortooyadii Cusmaaniyiinta, laakiin kadib burburkii Cusmaaniyiinta ee dagaalkii koowaad ee adduunka, dhulka Falastiin waxaa gacanta ku dhigay Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu maamulayay dhulkaasi isagoo ku jira nidaam loo yaqaano mandate. Sannaddii 1977-kii, dowladda Ingiriisku waxay soo saartay warqad caan noqotay oo loo yaqaano Balfour Declaration. Warqaddaasi Ingiriisku wuxuu ku sheegay inuu taageersan yahay fikradda ah in Falastiin laga sameeyo guri qaran oo loogu talagalay Yuhuudda. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in dhulkaasi horay ay u degganaayeen Carab Falastiiniyiin ah. Markii ay bilaabatay socdaalka Yuhuudda ee ku wajahan Falastiin, xiisad ayaa bilaabatay. Carabtii halkaasi ku nooleed waxay dareemeen in dhulkoodii si tartiib tartiiba looga qaadanayo. Xiisaddaas ayaa sii korortay sannado badan. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, arrin kale oo murugo badan ayaa dunida ka yaabisay. Waxaa la ogaaday in xasuuqii ballaarnaa ee Yuhuudda loogu geystay Yurub, xasuuqaasi waxaa loo yaqaanay Holocaust. Ku dhowaad 6 milyan oo Yuhuud ah ayaa lagu dilay xasuuqaasi. Dhacdadan murugada leh waxay keentay in taageero badan loo muujiyo fikradda ah in Yuhuuddu yeeshaan dowlad u gaar ah. Markaasi Qaramada Midoobay waxay go'aansatay inay xal u hesho khilaafka Falastiin. Sannaddii 1947-kii, Qaramada Midoobay waxay soo jeedisay qorshe lagu kala qaybinayo dhulka Falastiin. Qorshahaasi wuxuu sheegayey in dhulka loo kala qaybiyo laba dowladood, dowlad Yuhuud ah iyo dowlad Carbeed.
Laakiin qorshahaasi Carabtu way diideen, sababtoo ah waxay u arkayeen inuu yahay mid aan cadaalad ahayn. Yuhuudduna way aqbaleen. Xiisadda ayaa si deg dega usii korortay. 14-kii Mey 1948-kii, hogaamiyaasha Yuhuuddu waxay ku dhawaaqeen aasaaska dowladda Israa'iil. Isla maalintii xigtay, dhowr dal oo Carbeed ayaa ku dhawaaqay dagaal. Dalalkaasi waxaa ka mid ahaa Masar, Jordan, Syria, Ciraaq iyo Lubnaan. Dagaalkaasi wuxuu noqday dagaalkii Carabta iyo Israa'iil 1948-kii. Markii dagaalku dhammaaday, Israa'iil waxay gacanta ku dhigtay dhul ka badan kii qorshaha Qaramada Midoobay u qoondaysay. Boqolaal kun oo Falastiiniyiina ayaa ka qaxay ama laga barakiciyey guryahooda. Falastiiniyiintu waxay dhacdadan ugu yeereen Nakba, oo macnaheedu yahay masiibo. Maraykanka iyo Israa'iil. Markii Israa'iil la aasaasay, Maraykanku wuxuu si deg dega u aqoonsaday dowladdan cusub. Sannadihii xigayna xiriirka labada dal ayaa aad u xoogaystay. Israa'iil waxay noqotay mid ka mid a xulufada ugu muhiimsan ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Maraykanku wuxuu siiyey taageero dhaqaale, hub milatari iyo taageero siyaasadeed. Taasi waxay sidoo kale kordhisay xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo dalal badan oo Carbeed. Dagaaladii xigay ayaa dhacay. Sannadihii xigay dagaallo kale oo badan ayaa ka dhacay gobolka. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii 1967-kii. Israa'iil waxay dagaal la gashay Masar, Siiriya iyo Jordan. Dagaalku wuxuu socday 6 maalmood oo keliya, laakiin wuxuu beddelay qariirada gobolka. Israa'iil waxay qabsatay Gaza, West Banki, Bariga Qudus, buuraleyda Golan iyo Sinai. Dhacdadan waxay sii xoojisay khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Bariga Dhexe wuxuu islamarkaas galay xilli dagaallo iyo xiisado joogto ah. Laakiin dhacdo kale ayaa weli socotay, dhacdo keeni doonta dhibaato dhaqaale oo dunida dhan saamaysa, waana markii dalalka Carabtu ay u isticmaaleen saliidda sidii hub siyaasadeed. Markii la gaaray 1970-yadii, Bariga Dhexe wuxuu ahaa gobol ay ka jiraan xiisada aad u badan. Dagaalkii 1967-kii kadib, Israa'iil waxay gacanta ku dhigtay dhulal badan oo Carabta ka tirsan. Dalal badan oo Carbeed ma aysan aqbalin xaaladdaas. Waxay doonayeen inay dib u helaan dhulkoodii, laakiin sidoo kale waxay ogaayeen in Israa'iil ay haysato taageero xooggan oo ka imaanaysa Maraykanka. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay qorsheeyaan dagaal cusub. Dagaalkii Yom Kippur sannaddii 1973-kii, Masar iyo Siiriya waxay si lama filaana u weerareen Israa'iil. Weerarku wuxuu dhacay maalin muhiim u ah Yuhuudda oo la yidhaahdo Yom Kippur. Sidoo kale wuxuu ku beegnaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee Muslimiinta. Markii dagaalku bilaabmay, ciidamada Masar waxay ka gudbeen kanaalka Suweys, ciidamada Siiriyana waxay weerar ku qaadeen buuraleyda Golan. Bilowgii dagaalka, ciidamada Carabtu waxay heleen guulo deg deg ah. Taasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee Israa'iil la kulanto cadaadis milatari oo aad u xooggan. Laakiin dhowr maalmood kadib, Israa'iil waxay dib u abaabushay ciidamadeeda. Maraykanku wuxuu si deg dega u bilaabay inuu Israa'iil u diro hub iyo qalab milatari. Dagaalku ugu dambayn wuxuu isu beddelay mid ay Israa'iil mar kale ku gacan sarrayso. Laakiin dalalka Carabtu waxay go'aansadeen inay isticmaalaan hub cusub. Hubkaasi ma ahayn taangi ama diyaarado, waxay ahayd shidaal ama saliid. Dalalka Carabta ee soo saara saliidda, gaar ahaan kuwa ku jira ururka OPEC, waxay go'aansadeen inay cadaadis saaraan dalalka taageera Israa'iil. Waxay ku dhawaaqeen cunaqabatayn saliid. Taasi waxay la micno ahayd in la yareeyo wax soo saarka saliidda ama shidaalka, in laga joojiyo iibinta dalal gaar ah. Dalalka ugu badan ee la beegsaday waxaa ka mid ahaa Maraykanka iyo qaar ka mid a dalalka reer Yurub. Go'aankaasi wuxuu sababay dhibaato dhaqaale oo weyn oo dunida dhan saamaysay. Qiimaha saliidda ama shidaalku wuxuu si deg dega u kacay dhowr jeer. Dalal badan ayaa la kulmay shidaal yari, sicir barar iyo dhibaatooyin dhaqaale. Maraykanka gudihiisa, dadku waxay safnaayeen saacado badan si ay u helaan shidaal. Tani waxay dunida xasuusisay hal xaqiiqo oo muhiim ah: Bariga Dhexe wuxuu gacanta ku hayaa mid ka mid a kheyraadka ugu muhiimsan dunida. Shidaalku wuxuu noqday mid aan keliya dhaqaale ahayn, laakiin sidoo kale noqon karo hub siyaasadeed. Dhibaatada saliidda iyo shidaalka kadib, Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu si ka sii xoog badan sidii hore uu saameyn ku yeesho Bariga Dhexe. Sababtu waxay ahayd laba arrimood: ilaalinta socodka shidaalka iyo ilaalinta xulufadiisa gobolka. Maraykanku wuxuu bilaabay inuu kordhiyo joogitaankiisa militari, sameeyo heshiisyo cusub iyo inuu saameyn weyn ku yeesho siyaasadda gobolka. Sidoo kale, dalalka Carabta qaarkood waxay bilaabeen inay yeeshaan hantida ugu badan ee saliidda. Tusaale ahaan, dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Kuweyt iyo Imaaraadku waxay noqdeen dalal aad u hodan ah. Lacagta saliidda ama shidaalka ayaa beddeshay dhaqaalahooda. Magaalooyin cusub ayaa la dhisay, Warshado iyo kaabayaal waaweyn ayaa la sameeyey, laakiin isla wakhtigaas xiisadaha siyaasadeed weli way sii jireen. Gobolku wuxuu galay marxalad cusub markii la gaaray dhammaadkii 1970-yadii. Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad cusub oo taariikhi ah. Dhacdooyin waaweyn ayaa isku xigay. Waxaa ka mid ahaa kacaankii Iiraan ee 1979-kii, duulaankii Sofiyeetka ee Afghanistan iyo dagaallo cusub oo gobolka ka dhacay. Dhacdooyinkaasi waxay sii kordhiyeen saameynta quwadaha waaweyn ee gobolka. Waxay sidoo kale keeneen khilaafyo sii socday muddo dheer. Laakiin dhacdo ka mida kuwa ugu waaweyn taariikhda Bariga Dhexe ayaa weli socotay. Dhacdadaasi waxay ahayd kacaankii Islaamiga ee Iiraan. Kacaankaasi wuxuu gebi ahaanba beddelay siyaasadda gobolka, waxayna noqotay bilowga khilaafka adag ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ilaa maanta socda. Ka hor kacaanka Iiraan, waxaa xukumayey boqor lagu magacaabo Maxamed Reza Pahlavi. Boqorkan waxaa loo yaqaanay boqorka Shaaha Iiraan. Wuxuu ahaa hogaamiye si dhow ula shaqaynayey Maraykanka iyo dalal badan oo reer galbeed ah. Maraykanku wuxuu siiyey hub milatari, taageero dhaqaale iyo siyaasadeed. Boqorku wuxuu isku dayey inuu dalka ka dhigo mid casri ah. Wuxuu sameeyey isbeddello badan oo dhaqaale iyo bulsho. Barnaamijkiisa waxaa loo yaqaanay White Revolution ama kacdoonkii caddaa. Isbeddeladaasi waxaa ka mid ahaa dhismaha warshado cusub, waxbarasho la ballaariyey iyo horumarro dhaqaale. Laakiin isbeddeladaasi ma aysan qancin dad badan oo reer Iiraan ah. Carada shacabka. Dad badan oo ku nool Iiraan waxay ka cabanayeen dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah cadaadis siyaasadeed, xorriyad la'aan iyo faragelin shisheeye. Sirdoonka boqorka ee loo yaqaano Safak wuxuu caan ku ahaa inuu si adag u caburiyo dadka mucaaradka ah. Dad badan ayaa la xiray ama la cabsigeliyey. Sidoo kale, qaar ka mid a culummada Islaamka waxay ka soo horjeedeen siyaasadda boqorka. Waxay u arkayeen in dalku uu aad ugu dhow yahay reer galbeedka. Halkaas ayay ka bilaabatay dhaqdhaqaaq mucaarad ah. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ahaa wadaad caana oo lagu magacaabo Ruuxullaahi Qumeyni. Soo bixitaankii Ruuxullaahi Qumeyni. Ruuxullaahi Qumeyni wuxuu ahaa hogaamiye diimeed oo saameyn badan. Wuxuu si cad u dhaliilay boqorka. Wuxuu sheegay in boqorku uu ku xiran yahay Maraykanka, islamarkaana uu burburinayo dhaqanka Islaamka. Dowladda boqorka ayaa markii dambe masaafurisay Qumeyni. Wuxuu ku noolaa dhowr dal oo dibadda ah, laakiin inkastoo uu dibadda joogay, fariimihiisa ayaa si qarsoodi ah ugu faafay gudaha Iiraan. Canjalado iyo qoraallo ayaa si qarsoodi ah loo qeybiyey. Taasi waxay sii kordhisay mucaaradka. Sannaddii 1978-kii, mudaharaadyo waaweyn ayaa ka bilowday magaalooyin badan oo Iiraan ah. Shacabka ayaa ka soo horjeestay boqorka. Mudaharaadyadu waxay noqdeen kuwo sii kordhaya. Ciidamada dowladdu waxay isku dayeen inay joojiyaan, laakiin taasi waxay sii kordhisay carada shacabka. Ugu dambaynna xaaladdu waxay soo gaartay heer aan la xakamayn karin. Bishii Janaayo 1979-kii, boqorkii Maxamed Reza Pahlavi waxa uu ka baxay dalka. Waxay ahayd dhammaadka boqortooyadii Iiraan. Wax yar kadibna Ruuxullaahi Qumeyni ayaa dib ugu soo laabtay Iiraan, isagoo si weyn loo soo dhoweeyey. Waxaa bilowday dhismaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Kadib kacdoonka, nidaam cusub ayaa la dhisay. Waxaa la sameeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Nidaamka cusub wuxuu ku salaysnaa siyaasadda diinta Islaamka, hoggaanka culummada diinta. Qumeyni wuxuu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka. Taasi waxay beddeshay jihada siyaasadeed ee Iiraan. Dalku wuxuu noqday mid si adag uga soo horjeeda Maraykanka. Dhacdada ugu murugada badnayd ee xiriirka labada dal waxay dhacday sannaddii 1979-kii. Koox ardaya oo taageersan kacaanka ayaa weeraray safaaradda Maraykanka ee Tehraan. Waxay qabsadeen safaaradda, waxay afduubteen 52 qof oo Maraykan ah. Afduubku wuxuu socday 444 maalmood. Wuxuu noqday mid ka mid a khilaafaadka ugu waaweyn ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Tan iyo wakhtigaasi xiriirka labada dal aad ayuu u xumaa. Gobolka ayaa galay xiisado cusub. Kacaanka Iiraan wuxuu saameyn weyn ku yeeshay Bariga Dhexe. Dalal badan oo gobolka ku yaala waxay ka baqeen in kacaankaasi ku faafo dalalkooda. Xiisadda gobolka ayaa sii korortay. Wax yar kadibna dagaal kale oo aad u weyn ayaa bilaabmay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq. Dagaalku wuxuu socday 8 sano, wuxuuna noqday mid ka mid a dagaaladii ugu dhiigga badnaa ee Bariga Dhexe. Su-aasha ugu weyn waxay noqotay: sidee ayuu dagaalkan u bilaabmay? Maxayse quwadaha waaweyn ee dunidu ugu ciyaareen? Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, mid ka mid a dagaaladii ugu dheeraa ee Bariga Dhexe. Kadib kacaankii Iiraan, xaaladda Bariga Dhexe aad bay isu beddeshay. Dalka Iiraan wuxuu noqday jamhuuriyad islaamiya oo aad u adag. Dalka Iiraan wuxuu noqday jamhuuriyad islaamiya oo si adag uga soo horjeeda reer galbeedka. Hogaamiyaha cusub ee dalka, Ruuxullaahi Qumeyni, wuxuu sheegay in kacaanka islaamiga ee Iiraan uu yahay mid ka dhan ah nidaamyada dulmiga ee gobolka. Hadalladaasi waxay cabsi geliyeen Dalal badan oo Bariga Dhexe ku yaalla. Mid ka mid a dalalka sida gaarka ah uga walaacsanaa wuxuu ahaa Ciraaq. Wakhtigaas Ciraaq waxaa xukumayey hogaamiye xoog badan oo lagu magacaabo Sadaam Xuseen. Xiisaddii u dhexaysay Iiraan iyo Ciraaq. Dalalka Iiraan iyo Ciraaq waxay lahaayeen khilaaf taariikhi ah. Khilaafkaasi wuxuu inta badan ku saabsanaa xuduudaha labada dal, gaar ahaan webiga muhiimka ah ee Shadal Arab. Webigan wuxuu ahaa marin muhiim u ah ganacsiga iyo saliidda. Labada dalba waxay doonayeen inay gacanta ku hayaan, laakiin markii kacaanka Iiraan dhacay, xiisaddu waxay noqotay mid ka sii daran. Saadaam Xuseen wuxuu u arkay kacaanka Iiraan inuu yahay khatar. Wuxuu ka baqayay in fikradaha kacaanka islaamiga ah ay ku faafaan Ciraaq. Sidoo kale wuxuu arkayey fursad, sababtoo ah Iiraan wakhtigaasi waxaa ka jiray qalalaase. Bilowgii dagaalka, bishii Sebteembar 1980-yadii, ciidamada Ciraaq ayaa weerar ku qaaday Iiraan. Sidaasi ayuu ku bilaabmay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Bilowgii Sadaam Xuseen wuxuu rajaynayey in dagaalku noqdo mid si deg deg ah uu ku guulaysto, laakiin taa ma dhicin. Ciidamada Iiraan waxay si adag u difaaceen dalkooda. Dagaalku wuxuu isu beddelay mid aad u dheer oo dhiig badan uu ku daatay. Dagaalkan oo 8 sano socday waxaa ku dhintay malaayiin askar ah. Labada dhinac waxay adeegsadeen hub aad u culus. Waxaa ka mid ahaa gantaallo, diyaarada dagaal, taangiyo iyo hubab kale oo casri ah. Waxaa sidoo kale la adeegsaday hub kiimika ah, gaar ahaan ciidamada Ciraaq. Dagaalku wuxuu sababay dhimasho aad u badan. Qiyaas ahaan 1 milyan oo qof ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalkan. Magaalooyin badan ayaa ku burburay. Dhaqaalaha labada dalna aad ayuu u dhaawacmay. Inkastoo dagaalku u muuqday mid u dhexeeya laba dal oo keliya, haddana quwadaha waaweyn ee dunidu waxay si dadban ugu lug lahaayeen. Dalal badan oo reer galbeed ah iyo qaar ka mid a dalalka Carabtu waxay taageereen Ciraaq. Sababta ugu weyn waxay ahayd in cabsi laga qabo saameynta kacaanka Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxay isku dayday inay iska difaacdo iyadoo adeegsanaysa ciidankeeda iyo taageero kooban oo dibadda ah. Sidaas ayuu dagaalku u sii socday. Sannaddii 1988-kii, labada dal ugu dambeyn waxay aqbaleen xabad joojin. Dagaalku wuxuu dhammaaday isagoo aan lahayn guulaysta cad. Xuduudihii hore ayaa dib loogu noqday, laakiin khasaaraha dagaalku wuxuu ahaa mid aad u weyn. Dagaalka Iiraan iyo Ciraaq wuxuu noqday mid ka mid a dagaaladii ugu dheeraa uguna burburka badnaa ee Bariga Dhexe. Markii uu dhammaaday dagaalka Iiraan iyo Ciraaq sannaddii 1988-dii, dalka Ciraaq wuxuu galay xaalad dhaqaale oo aad u adag. Dagaalkii dheeraa ee socday 8-da sano wuxuu burburiyey dhaqaalaha dalka. Malaayiin doolar oo deyn ah ayaa ku dhacay dowladda Sadaam Xuseen. Dalal badan oo Carbeed, gaar ahaan Kuweyt iyo Sacuudi Carabiya, ayaa horay u amaahiyey lacago badan si ay u taageeraan Ciraaq intii uu socday dagaalka Iiraan. Laakiin markii dagaalku dhammaaday, Saadaam Xuseen wuxuu la kulmay dhibaato weyn. Wuxuu u baahnaa lacag si uu dib ugu soo dhiso dalkiisa, laakiin deyntii waa la dalbanayey. Khilaafkii Iiraan iyo Kuweyt. Saadaam Xuseen wuxuu bilaabay inuu eedeeyo Kuweyt. Wuxuu sheegay in Kuweyt ay dhaawacayso dhaqaalaha Ciraaq. Eedeymaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in Kuweyt ay soo saarto saliid aad uga badan intii lagu heshiiyey, taasoo hoos u dhigtay qiimaha shidaalka dunida. Qiimaha saliidda ayaa hoos u dhacay oo dhibaato weyn ku noqday dhaqaalaha Ciraaq. Sidoo kale Sadaam Xuseen wuxuu ku eedeeyey Kuweyt inay si sharci darraa uga qodo saliid ama shidaal xuduudda u dhexaysa labada dal. Xiisadda labada dal si deg dega ayay u korortay. 2-dii Agosto 1990-yadii, ciidamadii Ciraaq waxay si lama filaana u galeen Kuweyt. Duulaanku wuxuu ahaa mid aad u deg deg ah. Ciidamada Ciraaq waxay si fudud ula wareegeen caasimadda Kuweyt City. Muddo yar gudaheed, Kuweyt waxay noqotay dal ay qabsadeen ciidamada Ciraaq. Saadaam Xuseen wuxuu ku dhawaaqay in Kuweyt ay hadda tahay qayb ka mid a Ciraaq, laakiin ficilkaasi wuxuu ka caraysiiyey dunida oo dhan. Qaramada Midoobay waxay si deg dega u cambaaraysay duulaanka. Dalal badan ayaa ku baaqay in ciidamada Ciraaq ay ka baxaan Kuweyt, laakiin Saadaam ma uusan aqbalin. Markaas waxaa bilaabmay diyaargarow militari aad u weyn. Hoggaankii howlgalkaasi waxaa qabtay Maraykanka. Maraykanku wuxuu sameeyey isbahaysi caalami ah oo ka kooban dalal badan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Ingiriiska, Faransiiska, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo badan. Ciidamo badan ayaa la geeyey gobolka Khaliijka. Howlgalkan militari ujeeddadiisu waxay ahayd in la difaaco Sacuudi Carabiya iyo dalalka kale ee Khaliijka. Bilowgii dagaalka Khaliijka, bishii Janaayo 1991-kii, isbahaysiga caalamiga wuxuu bilaabay weerar militari oo ballaaran. Diyaarada dagaal ayaa duqeeyey saldhigyada militari ee Ciraaq. Weerarada cirku waxay socdeen toddobaadyo, kadibna ciidamada dhulka ayaa weerar bilaabay. Muddo gaaban gudaheed ciidamada Ciraaq waa la jebiyey. Ciidamada isbahaysigu waxay ka xoreeyeen Kuweyt. Dagaalkii gacanku wuxuu socday muddo gaaban, laakiin wuxuu lahaa saameyn weyn. Ciraaq waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn dhaqaale oo adag, kormeer hub oo militari iyo xayiraado caalami ah. Saadaam Xuseen weli wuxuu sii joogay xukunka, laakiin dalku wuxuu galay.
Xaalad dagaal oo aad u adag. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu kordhiyey joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe. Ciidamo badan oo Maraykan ayaa ku sugnaa dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo Khaliijka ah. Tani waxay noqotay arrin si weyn u saamaysa siyaasadda gobolka. Laakiin xiisadaha gobolku weli ma dhammaan. Sannado kadibna dhacdo kale oo aad u weyn ayaa dunida gelgeshay. Dhacdadaasi waxay ahayd weeraradii 11-kii Sebtembar 2001. Dhacdadan ayaa sababtay dagaallo cusub oo Maraykanku ku qaaday Bariga Dhexe. Bilowgii qarnigii 21aad, dunidu waxay la kulantay dhacdo aad u naxdin leh. Dhacdadan waxay beddeshay siyaasadda caalamka iyo gaar ahaan Bariga Dhexe. Taariikhdu markay ahayd 11-kii Sebtembar 2001, kooxda argagixisada ee Alqaacida ayaa weeraro waaweyn ka fulisay dalka Maraykanka. Dhacdadan waxaa loo yaqaanaa dhacdadii 11-kii Sebtembar. Subaxnimadii maalintaasi, afar diyaaradood oo rakaab ah ayaa la afduubtay. Afduubayaashu waxay ka tirsanaayeen ururkii argagixisay ee Alqaacida. Diyaaraddii ugu horreysay waxay ku dhacday dhismaha ganacsiga dunida ee magaalada New York. Wax yar kadibna diyaaraddii labaad ayaa ku dhacday munaaraddii kale ee isla dhismahaasi. Labadan daarood ee dhaadheer waxay noqdeen kuwo dabqabsaday. Saacado kadib dhismayaashii way burbureen. Diyaarad saddexaad ayaa ku dhacday xarunta militariga Maraykanka ee wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon ee ku taalla Arlington. Diyaaraddii afraadna waxay ku burburtay gobolka Pennsylvania kadib markii rakaabku ay isku dayeen inay ka hortagaan afduubayaasha. In ka badan 3000 oo qof ayaa ku dhintay weeraradan. Waxay noqday weeraradii argagixiso ee ugu weynaa taariikhda Maraykanka. Weeraradan waxaa mas-uul ka ahaa ururkii argagixisada ee Alqaacida. Ururkan waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Usaama bin Laaden. Cusaama bin Laaden wuxuu ahaa dagaalyahan hore oo ka soo jeeday Sacuudi Carabiya. Ururka Alqaacida wuxuu ku eedeeyey Maraykanka dhowr arrimood: joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, taageerada Maraykanka ee Israa'il iyo faragelinta siyaasadeed ee gobolka. Jawaabta Maraykanka kadib weeraradii 11-kii Sebtembar, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay waxa loo yaqaano dagaalka argagixisada. Madaxweynihii wakhtigaasi, George W. Bush, waxa uu sheegay in Maraykanku uu la dagaalami doono koox kastoo argagixiso ah iyo dowlad kasta oo taageerta. Bartilmaameedkii ugu horreeyey wuxuu noqday dalka Afghanistan. Dagaalkii Afghanistan. Wakhtigaasi Afghanistan waxaa xukumayay urur islaami ah oo lagu magacaabo Taalibaan. Dowladdii Maraykanku waxay ku eedeysay Taalibaan inay hoy siiyaan Cusaama bin Laaden iyo ururkiisa Alqaacida. Bishii Oktoobar 2001, ciidamada Maraykanka iyo xulufadoodu waxay weerar ku qaadeen Afghanistan. Dagaalkaasi waxaa loo yaqaanaa dagaalkii Afghanistan. Muddo gaaban gudaheed xukuumaddii Taalibaan waa la riday, laakiin dagaalku muusa dhammaan. Dagaalka Afghanistan wuxuu noqday mid socday ku dhowaad 20 sano. Duulaanka Ciraaq 2003. Sannado yar kadib, dowladdii Maraykanku waxay go'aansatay inay weerar ku qaadda Ciraaq. Sannaddii 2003, Maraykanka iyo xulufadiisu waxay bilaabeen duulaan militari. Sababtu waxay ku sheegeen in Saddam Xuseen uu haysto hub halisa oo waxgumaada. Dagaalkan waxaa loo yaqaanaa dagaalka Ciraaq. Ciidamada Maraykanku waxay si deg dega u qabsadeen caasimadda Baqdaad. Xukunkii Saadaamna waa la riday. Laakiin sida Afghanistan, dagaalku si fudud uma dhammaan. Kadib burburkii dowladda Ciraaq, dalku wuxuu galay qalalaase. Kooxo hubaysan iyo ururo cusub ayaa soo baxay. Mid ka mid a ururada ugu halista badan wuxuu noqday ururka ISIS ama Daacish. Kooxdan waxay qabsatay dhul ballaaran oo ku yaala Ciraaq iyo Siiriya sannadihii 2010-kii. Tani waxay sii kordhisay qalalaasaha Bariga Dhexe. Sidaas ayay Bariga Dhexe u noqotay goob ay ku kulmaan danaha saliidda, siyaasadaha quwadaha waaweyn, khilaafyada diimeed iyo dagaallo badan. Taariikhda gobolkan waxay muujinaysaa sida dhacdooyin isku xiran ay u beddeli karaan mustaqbalka dunida. Saliid ama shidaal, siyaasad iyo awood ayaa ku loolamayay gobolkan. Markii dagaaladii ugu waaweynaa ee qarnigii 20aad dhammaadeen, hal shay ayaa si cad u soo muuqday: shidaalku wuxuu noqday halbuulaha awoodda caalamka. Dal kasta oo awood leh wuxuu u baahnaa shidaal si ay u shaqeeyaan diyaaradihiisa dagaalka, maraakiibta ciidamada, taangiyada, warshadaha iyo dhaqaalaha guud. Taasi waxay ka dhigtay Bariga Dhexe meel aad u muhiim ah. Gobolkan wuxuu haystay qayb aad u weyn oo ka mid ah kaydka shidaal ee ugu weyn dunida. Markaasi su-aashu waxay ahayd: yaa xukumi doona kaydkan saliid ama shidaal ee ugu ballaaran dunida? Maraykanka iyo xulufadiisa. Si uu u ilaashado danihiisa, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu dhiso shabakado xulufo la ah. Xulufadiisa waxaa ka mid ahaa Sacuudi Carabiya, Turkiga, Israa'iil iyo dalal kale oo gobolka ah. Xiriiradan waxay ku dhisnaayeen laba arrimood: amni iyo dhaqaale. Dalalka Bariga Dhexe waxay heli jireen hub, taageero militari iyo ilaalin siyaasadeed. Maraykankuna wuxuu heli jiray shidaal, saamayn siyaasadeed iyo saldhigyo militari. Dagaalkii qaboobaa. Dhanka kale, waxaa jiray quwad kale oo isku dayeysa inay saameyn ku yeesho gobolka. Waxay ahayd Midowgii Sofiyeeti. Labada quwadood waxay galeen waxaa loo yaqaana dagaalkii qaboobaa. Dagaalkan ma ahayn mid toos ah oo u dhexeeya labadan quwadood, balse wuxuu ahaa dagaal saamayn leh. Labada dhinac waxay isku dayeen inay taageeraan dowlado kala duwan, hub siiyaan dhinacyo kala duwan, saameyn ku yeeshaan Siyaasadda dalalka kale. Bariga Dhexena wuxuu noqday mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee tartankan. Israa'il iyo Falastiin. Mid ka mid a arrimaha ugu murugsan ee gobolka waa khilaafka u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin. Sannaddii 1948-kii waxaa la aasaasay dowlad cusub oo la yidhahdo Israa'il. Taasi waxay dhalisay dagaal u dhexeeya Israa'il iyo dalalka Carabta ee deriska ah. Maraykanku wuxuu noqday xulufada ugu weyn ee Israa'il. Taageeradaas waxay ka koobneed hub, taageero dhaqaale iyo difaac siyaasadeed oo caalami ah. Arrintan waxay sidoo kale saameyn weyn ku yeelatay sida ay dalal badan oo Carbeed u arkaan Maraykanka. Kacaano iyo afgembi ayaa dhacay intii lagu jiray qarnigii 20aad. Bariga Dhexe wuxuu arkay kacaano, afgembi iyo dagaallo sokeeye. Mararka qaar quwadaha waaweyn ayaa ku lug lahaa si toosa ama si qarsoodi ah. Tusaale ahaan, dalalka qaar waxay isku dayayeen inay ka madax bannaanaadaan saamaynta reer galbeedka. Dalal kale waxay sii wadeen inay la shaqeeyaan. Arrintan waxay keentay isbeddelo siyaasadeed oo joogto ah. Shidaalka iyo saliidduna weligood waxay muhiim u ahaayeen gobolkan. Inkastoo dunidu maanta ka fakarayso tamar kale sida qorraxda, dabaysha iyo tamarta nukleerka, haddana wax soo saarka shidaalka ama saliiddu waa mid aad u muhiim ah, gaar ahaan gaadiidka, warshadaha iyo ciidamada. Taasi waxay ka dhigaysaa Bariga Dhexe mid weli leh miisaan caalami ah oo aad u weyn. Sheekada Maraykanka ee Bariga Dhexe ma ahan mid hal dhinac ah. Waxay ka kooban tahay dhaqaale, siyaasado qarsoon, dagaallo, xulafaysi iyo danaha tamarta. Qaar waxay u arkaan inay ahayd xaalad amni oo laga maarmaan ah, qaar kalena waxay u arkaan faragelin sababtay dhibaatooyin badan. Laakiin hal shay ayaa la hubaa: Bariga Dhexe wuxuu weli yahay mid ka mid a gobollada ugu saameynta badan ee dunida. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, marka hore like saar. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan mar kale kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran boggeenna YouTube ee Gocasho. Sidoo kalena ku soo bir boggeenna kale ee baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok.